War degdega: dagaalkii ugu cuslaa oo aan waxba leysku reeban ayaa ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar madaxweyne ku bixiyey in xiriirka si toosa loogu jaro dowladda waddanka Kenya oo diiday waddankeeda inay galaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno waaweyn oo xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo celintii Abshir Bukhaari ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa dhalisay dagaal cir iyo dhula oon waxba leysku reeban oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka ayuu u jarayaa dowladda Kenya. Wararkaan helaynana waxay sheegayaan in qaadkii malaayiinta doolar ay dowladda Kenya ka sameynaysay ee loo soo dhoofinaya gudaha Soomaaliya guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar madaxweyne ku bixiyey in gebi ahaanba la joojiyo. Faa'iidada Soomaaliya ugu jirta in xiriirka loo jaro Kenya iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hawada isku shareertay, dagaalka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo dib u soo laabtay xilligii Farmaajo, eedeyntii waa cusleed ee uu jeedi jiray Xasan Sheekh oo markan ku timid ay asiga qudhiisa ayaan warbixintan ku eegeynaa. Soo dhawaada, sii share garay oo saaxiibadiina la wadaaga. Kenya haddii xiriirka loo jaro, annaga miyaa faa'iido qabna mise iyaga ayaa faa'iido qaba? Sidoo kale jaadka ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya ay ka sameeyaan malaayiinta doolar, haddii aan iska joojino, lacagteenana aan si kale u isticmaalno, maxay Kenya faa'iido qabi doontaa? Iyana warbixin ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaada, sii share garaya oo saaxiibadiina la wadaaga. Warkani waa deg deg. Xasan Sheekh ayaa amarkan bixiyey. Safiirkii Kenya u fadhiya Soomaaliya Yunis ayaa loo yeeray. Sidoo kale safiirkii Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa looga yeeray Nairobi, Kenya, halkaasoo asigana wadatashi lagula soo yeelanayo. Xaaladdu marka ma sahlano. Wararkii ugu dambeeya iyo macluumaadka iminkana soo gaaray ayaan eegi doonaa. Adiguna aragtidaada inala wadaag. Haddii aan ku bilowno, xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa faraha ka baxay, xiriirka ayaana leesu jaray. Arrintani waxay ka dhalatay kadib markii dowladda waddanka Kenya magaalada Nairobi, si gaara garoonka Jomo Kenyatta, ay kasoo celisay Abshir Bukhaari oo ah la taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya sidaad u taqaanba. Ninkani waxuu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan marka la eego xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga ka agdhow ee xilalka ka haya dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaa loo soo celiyey oo aan ognahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid. Nairobi, Kenya ayaa laga soo celiyey, garoonka diyaaradaha ayaa loo istaagay. Sidoo kale baasaboor sharci daraa inuu watay oo Kenyatia ayaa lagu eedeeyey. Dowladdu kama aysan hadal, furuuryaha ayay qaniinaysay, laakiin ugu dambeyntii mar kale Abshir Bukhaari oo ka mid ah ragga mashiinada ay dhaqaajiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh ayay dowladda Kenya faragashatay. Waxaa loo yeeray safiirkii u fadhiyey dowladda Soomaaliya Kenya, ninka lagu magacaabo Ambasador Yunus. Ninkaasi waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana loo sheegay sababta dowladda Kenya ay u celisay ninkan iyo xubno kale in wax laga weydiiye ayaa loogu yeeray. Laakiin waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn, dowladdu aysan ku wargelin, qaab sharci darro ahna ninkaa loo soo celiyey iyo xubnihii kale. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu ogaaday dowladda Kenya inay daandaansi rasmiga ku hayso qarannimada Soomaaliya, ayna doonayso inay yahaanaysato xubno ka mid a golaha wasiirada, kuwaas oo ay aaminsan ama iyagu qudhoodu aaminsan in ay yihiin ragga ugu saameynta badan marka loo eego xukuumadda Soomaaliya. Xaaladdu waxay gaartay marka heer loo kala yeerto safaaradihii ku kala yiilay Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Labada safaaradood raggii kala joogay ee midkii Kenyaatiga ahaa iyo sidoo kale midkii Soomaaliga ahaa ayaa loo kala yeeray. Tanina waxay macnahaan ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya markan ay u bareertay in xiriirka uu jirto ninka la yidhahdo William Ruto iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Horay Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo dagaal la isku riiqma ayaa dhex maray, kadibna ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay, jaadkii ayaa la joojiyey. Ugu dambeyntiina Kenyaatiga arrintaasi aad ayay dabcan uga naxeen. Hadda mar kale dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jaraysa dowladda Kenya. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay dhinacyada, waxayna u muuqanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa markan inay qaateen go-aan kale oo lama filaan ku ah dowladda waddankani Kenya, kuwaas oo dabcan saameynaya marka la eego midnimada iyo wadajirka, maadaama ay si toosa u farageliyeen ama dhinaca kale marka la eego ay isku dayaan inay bahdil ku sameeyaan rag waaweyn oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale ragga mashiinada ay dhaqaajiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa.
Ilaa iyo iminka safaaradihii ayaa loo kala yeedhay, waxayna dabcan suurtagala in xiriirka uu aada usii xumaado haddii aan arrinta laga hortegin ama aan la xalin. Laakiin waxaa jira waan waan hadda socota oo dabcan lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada wadan si aysan xiisada usii laba qarxin. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa. Muuqaalka like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay? Maxaase tallaabo ah oo kale oo la gudboon dowladda Soomaaliya inay qaado, maadaama Kenyaatigu ay isku dayaan inay ihaano iyo bahdil kula kacaan qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan golaha wasiirada iyo sidoo kale mashiinada dhaqaajiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa? Waynu eegeynaa sida ay dowladdu uga dhabayso iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga. Adiguna aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana share garay.
Samadiidow dabinaa ku dhigan lagugu dili doono. Ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan, ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Habartey aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa idin fahamtay. Nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay. Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhanaya helayow. Dadkan waa iska heesayaanay mogtahay, heesta inta laga keena ma dhahayaan. Annaga markii aan korayna hadda xamaasadaana qaadayo, markii heesaha waddaniga ah iyo gubaabada markii la qaadayo, qof kasta meeshiisoo ka jira racooday. Heesahaani meeshaani layskama soo gaarinoo waqti adagaa kusoo baxay. Markii aan wax baranayno, iskuulaadka aan dhiganayn, sideedaba fanka iyo Soomaalida cadowaa laysaga dhiga, waa layska hor keenay. Qofka heesaayo ama qofka gubaabada ka shaqaynaayo oo hadallada fiican sheegayo xamaasadda ku dhisan tahay, nin aan qof aan fiicnaynaa lagu tilmaami jiray. Saas darteed fanaaniinta iyo abwaanada iyo wax badan ayaa lagu riixay. Waa xasuustaa markii oon iskoolka dhiganayna fasalka toddobaad anagoo ahaa, heesta uu koowaad lay dhigay, macnaha heesaa lay dhigay. Heestii Afrikay Hurudooy ah waxaa la saaray sabuuradda. Macalin Allah u naxariistay, sanadii bar 2 sano ku dhawaad ka hor oo dhintay, Siidow la dhihi jiray, Siidow Xirsi Turaab. Macalin Siidow wuxuu saaray Afrikay Hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy. Marka ciwaanka markii hees laga dhigay, annaga de waxaan ku nagula abaabiyey mogtahay inay heesuhu iyo fanku uusan fiicnayn nagula abaabinaya mogtahay. Cadow waa dagaalaa naga dhexiyey, macnaa dagaalaa naga dhexiyey. Macallinkii fartan taagta kursiga dambe fadhiya, ar macallin mow hee, habartey aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa idin fahamtay. Macalinka wuxuu dhahay istaag, halkaas soo istaagaa. Waa taqaanaan markii laga hadlaayo af Soomaaliga, anaga tiiba carabiga, luqadda carabiga wax ku bara jirnay mogta. Soomaaliga maalmaha arbacadoo kale maaragta gadaalo uga yaala, macnaa kaba dhigo luqadda Soomaaliga iyo luqadda alcaabta waa isku xigta macnaha. Saas darteed dad badan oo xiliyadeena wax barta af Soomaaliga iyo gabayga iyo waxaas waa ku adag yihiin. Marka macalinka waa soo istaaga, dhaha hore uu soo fadhiisiyey, arbaca waa xiisiinka ugu dambeeya. Wuxuu dhaha warniyow dhegeysta, heesta arbacada soo socota adaa qaadayo, heesta Afrika iyo Hurudooy adaa qaadayo dhaha, haddaa qaadi weysa waa lagu ciqaabaa. Ardayaa tahay mogta. Meeshii arbacadii kale la gaaray, buuggeen qabsaday, waa akhriyey, sidii waran u xifdiyey. Meeshaan soo istaagay, Afrika Hurudooy hel. Horta wuxuu yidhi hees waa dhegeysay, hoy waa soo dhegeysay. Allah u naxariistay Khadiijo Magoola qaadaysay mogta. Neefti koowaadaan bajiidi waaye, cabariiqe waa dhegeystay, waa jiidi waaye, waa iska soo dhaaf. Naskiya xifdi marka naski meesha ku yaala maarag waa imaad Afrika hurudi hurdi hadda maqnay hurdi cadow ku hurdi hurdi doqon baa hawasan weligeed halawsan xele wixii aan ilaa hadda waa xasuusta toddobaad ahay, ilaa hadda waa xasuusta, waa daldalay, waa ku qasbanahay mogtaa, jos kale ma lihi. Iskuulka hees kale waa noogula dhigo la dhaho ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Labada hees le ma ka xasuustaa iskuulka noogala dhigay. Inta kale gabayada iyo waxaasaa noola dhigi jiray. Annagoo sidii ah oo col la ah fanka aan horta dowladnimadii soo galnay. Macnaha waxaan ku keenay caawa meesha la taagan yahay iyo meeshii lasoo maraya mogtaa. Annagoo fanki col la ah horta dowladnimada soo galnay dalaq. Waa taqaanaan meel meeshaan shaqada ka bilaabay. Horta hees la dhaho heesta toogashada maaragtay, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagu dili doone ah oon la saaraa maanta aan wax tooganayn. Mar dambe dadaa ka cawda muwaadiniin ah waa iska laga dhaafaan dhahnay. 2012-kii yar aan isku xaafad aan ahayna intii wado wuxuu igeeyey hadda liidadan iyo waxaan ma jirin meel liida seafoodaa fureed iyo markaasaa meel la dhaho waxaa la dhisaayay meesha ku xigtay seafood inta ugu dhegan aa la dhisaayay. Waa markii igu horreysay qof caadiyo heesaya aan arko horta oo saas ii fiirihayo. Dhalinyarada waa la isku yimid, heesaa la dalbaday, heesaa la dalbaday, aniga igu timid hees dalbaa lay dhahay. Waa fiirfiirine, war hees dalbo, adiga kor fiiri, hoos fiiri, kor fiiri. Nin hadda waa nool yahay ayaa dhexdaasa arkay mar awees kaban la lahaa, awees kaban le Awees Kabanle waxaa idhi sidaadaba samadiidow dabinaa ku dhiganaa ii qaaday haan idhi, waana meel oo fan ah mogta, heestii toogashadaa qaaday haan dheh. Marka heesta toogasho ma fahan, samadiidow ku celi uu leeyahay, musigo dhag siinaa ku celi, samadiidow dabinaa ku dhigan lagugu dili doono waa ku celi. Marka dambe midkii la socdaa horta heesta ma fahansan tahay, heesta toogashada waa oo dhaa geebkiisoo qaato, waa la kala tegey macnaha, ilaa meesha ma jirtee mogtaa. Markii dambe dad badanaa ila taliyeen, waxaa la yidhi heesta iyo hadda waa maqan yahay wasiir saaxiibkeeno Aftaax Qaasin la yidhahda iyo waa nala talshay. Waxay dheheen niyo adiga marka buuqa iyo problem kugu furan yahay, heesaha waxayba dejiyaan oo yiri problemkay dejiyaan oo dhan, inaa heesaha dhegaysataa oo heestaa waayo dhan bes. Adiga heesihii oo maaragtay jaceylkii maaragtay hadda horta adeer xal weysta heestuu qaaday maaragtay ayaa hadda xoogaa u begay, kuwii waa kala saari waa kuwa jaceylkii waxa inta dhegaysan maayo muusikadii iyo warkii isku qasbay waa fahmi waaye. Kuwa xoogaa marka oo gubaabada oo ciidamada iyo waxaas aan dhegaysigooda bilaabay, kuwii aan dhegaysigooda bilaabay waa dhegaystay. Wuxuu dhahay mataqaanaa haddaa heesta dhegaysata buuqa kaa dhumaa u dhahay mugta, saasaan isku ogeyn. Kuwa marka xoogaa waxaan qabtay ciidanka iyo gubaabada iyo wadaniyadda iyo ka shaqeynaya, kuwaasaa xoogaa dhegaystay. Haddaa qaadid waxaa way fiican yihiin dheheen, haddaa qaaddo xoogaa waxaa kaa degaya problemka. Waa qaaday ayaamihii koowaad waa fiicnaya, markaan qaadoba heesta waa iga degaya problemka. Laakiin mar dambe oo ninka la sheekaysta wuxuu dhahay war heesta problemka ku haysta heesta makaa dejinaysa codkaaga ah waxaa ka xun problemka ku haysta u dhahay macnaha. Yaa marka hadda aadaan ugu faraxsanahay in maanta dhallinyarada soo gelayso dadka yacni gabayga iyo gubaabada iyo heesaha waxyaabaha dadka dareenkooda lagu soo dhoweeyey ka mid tahay. Waqtigaasna waqtigay ahayd oo in nashiido nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay, in qofka hantidaadu waa hodan iyo heesihii halkan laga qaadayay wadaniyadda ahna aan u haysano inuu waxun ka shaqeyhayo. Waqtigaas waa la soo joogay, haddana waa la joogaa qofka Soomaaliga ah uu wacyigiisa nool yahay oo joogiyo uu soo jeediyo wadaniyadda iyo gubaabada qeyb weyn ay ka yihiin. Horseed hortiinaan ugu mahadcelinaa taliyaha iyo saraakiisha halkan joogto, Horseed iyo Xaawadegan iyo gruubkii kale halkan ka heesay waa mahadsan yihiin runtii. Qofka bini aadanka ah in la guubaabiyo oo wax loo sheego aaday muhiim u tahay, uu u baahan yahay. Marka halkaasna waa laga yimid waagii aan dhehaynay war hees annaga waalidkeenna ma soo dirin, iyo hadda oo ay macnaha ramsi laysku garto wadaniyadda iyo waxaa la yidhaahdaa dareenka iyo qofka lagu ogaado hadday tahay joogtana waa joognay mogtahay. Marka mar kale iyo mar saddexaad aadan waxaan ugu mahadcelinaa kooxda Horseed iyo fanaaniinta kale waxaa degan iyo gruubkooda ay kamid yihiin. Waa ku faraxsannaha runtii caawa, waana gubaabiseen, waana qaadana gubaabadiina, aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, gubaabadana hala qaato, heesaha gubaabada leh. Hadda kuwa jacaylo hadda adeer Xalweyste heestiisa aan ka bilaabaynaa jacayl.
Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo Oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadinno, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggey jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed Meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan, waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil.